Kulanti wacan oo wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, iyadoo ay maanta taariikhdu ku beegan tahay 2dii bishii sagaalaad 2010-kii, ayaa wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda Kaafi Community Mudane Axmed Diiriye Maxamed ay socdaal kusoo gaalabixiyeen dhinaca iyo deegaanka Masagan. Waxaana ay wafdidu ugu horreynba gaadheen deegaanka Masagan, iyagoo oo soo booqasho kusoo maray dugsiga hoose dhexe ee Masagan siday u ogaaladaan xaaladda dhabta ee halkaa ka jirta. Waxay sidoo kale wafdidu intaa ka bacdi booqasho kormeer kusoo mareen deegaanka masaajidka uu leedahay deegaanka Masagan, kaasi oo isaguna xilligan ahaa mid qabya ah sida muuqaalkan idinka muuqata. Daawadayaal, sidoo kale waxay wafdidu intaa ka bacdi usii kici timeen dhinaca iyo magaalada Dibqarax oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo ay dadweynaha deegaankaasina si mug iyo miisaanbale usoo dhaweeyeen. Intaa ka bacdi waxay wafdigu kulan ballaadhan la qaateen dadweynaha degan deegaankaas, iyagoo iska xog wareystay xaaladda ay wadaan. Wuxuu sidoo kale uu gudoomiyuhu ka xog waramay ujeedada socdaalkooda.
ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dib Qarax, marti sharafta kale dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh oo inoo fududeeyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inoo sahlay safarkeennii. Reer Dibqarax abaabulkii iyo mataqaanaa qabanqaabada galeen fududeeyey, mahaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii sugnaatay. Mahad labaad waxaan usoo jeedinayaa reer Dibqarax iyo odayaasheeda iyo dhallinyartooda iyo haweenkooda dhammaan soo dhaweyntii ay noo sameeyeen deegaanka mataqaanaa ay degto beesha Naaley Axmed. Sababta lay soo diray ama aan jaaliyadda uga ima waxay ahayd, saad la socotaanba, waddankeenna dee dowladda kama jirto. Haddii ay jiraan dad dowlad sheegtaana, wixii dowladdu qaban jirtay ma qabtaan. Sidaa la ajligeed dee waxay noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay inaynu inagu mataqaanaa wixii ina ka dayacnaa aanay dib anu ka dayacmin. Sidaa la ajligeed baa jaaliyada dibaddu waxay samaysay hay'addaasoo la yidhahdo Kaafi Community, hay-addaasoo loogu talagalay inay qabato dhammaan waxyaalihii ay dowladdu qaban jirtay. Runtii saad la socotaanba, markii Soomaaliya uu burbur ka dhacay, dee qabiil weliba wuu tashaday. Innagu haddaynu Dhulbahantannahay waxaynu ahayn qabiilooyinka aan tashan. Sidaa la ajligeed waxay nala muuqatay haddii uu Dhulbahanta tashan waayey ama talo uu mataqaanaay meel ku maro la iman waayey, dee waxa weeye bal community walba ama degaan waliba waxay noola muuqatay inay laga marmaanta inuu tashado. Sidaa la ajligeed baanu waxaanu deegaanka Naaley Axmed waxaan u samaynay community-ga ama mataqaanay hay-addaasaan u samaynay, hay-addaa dibadda aanu ka samaynay. Waxaan ugu talagalay inay dalka ka shaqeyso. Sidaa la ajligeed baa aniga iyo hay-addii laysku soo diray, looguna talagalay mataqaanaa inay dalkii ka howlgasho. Waxaa marka programka iyagu ahaa lambarka koowaad inaanu bal horta lug ku wada maro mataqaanaa deegaamada Naaley Axmed oo dhan, aanuna gaadhsiino dadka inaanu nidhaano war cidi inooma maqna dalkana innaga mataqaanaa Ilaahayna ku beeray, mas-uuliyaddeedana innaga ina ka saaran tahay. Sidaa la ajligeed aan wax qabsano. Waxa keliya aynu wax ku qabsan karnaana waxay tahay waa inagoo wada tashana oo tala isugu nimaadna. Sidaa la ajligeed inaanu meel kasta marno oo nidhaahno waran tashano, aynu tashano. Marka socdaalka iyaga waxaanu kasoo bilownay Tukaraq, waxaanu ku xijinay Xudun, waxaanu ku xijinay mataqaanaay Awrboogays, Fiqifliye, Arda. Halkan waan idinka dhaafnay maalintii oo idinka mataqaanay wax badan waqti idiimaanu helin. Ceergaabaan tagnay, waxaanu ku xijinay Biyo Guduud, Shiideli, Ceergaabaan kusoo noqonay. Maalmaayo ragga badankiisuna inay garanayaan weli Naali Axmed shir isugu yimid. Sababaha loo shiri waayena waxaa dee sabab u ah mataqaana waxyaabaha ina ka dayacan bay ina ka mid tahay in ayn mataqaana aynaan shirin. Shir la-aanna de waxa weeye waa tala la-aan. Marka bal inaan shir intaan isugu nimaado, bal marka ugu horreysa aynu ku rababarano oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu ina siiyey inuusan nusqaanteeda ina ka hayo inaan ku rabi barino. Kabacdina insha Allahu tacaala dee wixii tala ah.
Marka reer galbeedku isu yimaadaan halkaa lagu tashado. Kaasuna waxaa qodobka labaad socdaalka iyaga. Safarkii hadda gebagabu noo joogaayo, waa annaga sii jeedna. Baabuurtii iyo dhallinyartiina markii horena waa soo maray, haddana waa ku soconnaa. Arrintii mataqaanaa shirka waxaan Ceergaabo kula kulannay ama shirku qabanay lix caqil. Waxaan u maleynayaa marka nalayaa la eego waa toddoba baadhi. Marka toddobada baadhi malaa hal baadhi un baa ka maqnaa. Inkastoo cuqaasha qaar aanay joogin, haddana waxaa joogay wakiiladoodaa joogay. Barnaamijkii waanu u bandhignay, way aqbaleen. Intii sidoo kale aanu maraynay ama deegaamadii aanu maraynay oo dhan way aqbaleen barnaamijkii aanu sidnay. Sidaas baa mataqaanaa cuqaashuna ay ku aqbaleen, waxayna mataqaanaa go'aansadeen in shirkaa la qabto. Haddii Ilaahay idinka dhiga, shirkaas wuxuu noqon doonaa mataqaanaa bisha Octoobar horaanteeda. Kolley mataqaanaa ogeysiiskiisa iyo dee waa la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka socdaalkaygu sidaasuu ahaa, waxayna dee Dib Qarax ka mid tahay meelaha aan ugu talagalay inaan fariinta gaarsiino. Xaqiiqiyan dee intaa aanu soconaynaba waxa weeye waxaan maraynay arrin Aliya Axmed. Waxaan noo malaynayaa Soomaalida waxay tidhahdaa bartire meel ma wada joogno, warna iskuma sheegana. Haddii mataqaanaa hadal faahfaahsan oo iyo oo tifatiran dee barnaamijka looga baahnaa, waxay ila tahay dee intaasba waynu ismaqlayno. Kolley waxaan u malaynayaa waxaanu la soconnay in badan oo ka mid a inay hore idiin soo gaadheen. Hadda marka anigoo waktiga mataqaanaayey inoo koobaya, waxaan marka ugu hore ugu dambeysa waxaan leeyahay mataqaanaa jasaakum Allahu khayr soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah waxaan maranaa, anigu dee dhulka waan maray, baahidiisana waan arkay, laakiin hase yeeshee Soomaalida waxay tidahdaa waxaasaa ka run, war indhaha ka run miyaa layidhi moogta, war indhaha dhaama soo maha. Bal si dadkii aan ka imi iyaguna ay insha Allahu tacaala dee cajaladan uga daawadaan, waxaan jeclahay haddii aad ama uga dhegeystaan insha Allahu tacaala bal laba oday iyaguna inay magaalada ka warbixiyaan waxyaalaha dhibaatooyinka aad.
Aniga oo ku hadlaya odayaashana ka mid a duqa magaaladana, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaah idankiisa. Horta marka u horeysa, asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamaya salaamta sharciga Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdi ka bacdi, annagu waxa weeyaan horta guddoomiye, waxa weeyaan haddii aada noo timi codkaagii aada noogu warrantay, warbixintaadii aad bay noo waafaqday. Annagu marka la leeyahay Naalaye Axmed, Naalaye Axmed maahay, waa Dhulbahante. Meel allaale meeshii la joogo oo nin uu joogo Dhulbahantii, magaca uun baa reer iskaga dhacae. Dhulbahante sharaftiisii buu sidaa. Hadduu sharafta xumeeyana dee waa isagii nasiibkiis. Haddii uu sharafta Dhulbahante ilaaliyana, magaciisu ama Naalaye ha noqdo ama Ugaadhyahan ha noqdo ama haddii yani haba ka sarreeye, waxa weeyaan dee wuxuu ilaalinayaa magacii buu ilaalinaya, qarannimadii buu ilaalinaya jiraaga ahayd. Annagu waxa weeyaan qodobada tan halka haddeer annagu baahidayda markaanu ka hadalno, marka qodobka koowaad ee ugu horeeya, tuulo Dartani waa tuulo jiraa, ma badna dhismaheedu, jirtoonoo da-doodu waa weynta. Sida xaqiiqdu ay tahayna wax ka qabad loo qabto oo dadka joogaana dee dadku waa tii wax ku dhaceen, waa tii abaara soo mareen, waa tii qaxoontiyo soo mareen, colaada soo mareen, waqtiyo adag baa soo jireeyey, waa lolo ka dhisay ilaa shan meelaha ka ama lixba waa lolo ka dhisay. Marka lagu eego magaalada afar weeyaan, hareerahana marka la eego ilaa saddex iyo meelahaasaan garanaya inta dareemayo oo ay wax ka qabad oo ay noo qabteen. Waxa weeyaan xagga tacliinta aad iyo aad iyo aad bay nooga hooseysa. Mana lihin iskuulla, ma lihin caafimaadka, ma lihin oo dhakhtar ma lihin. Iskuulka markaan soo raaco, iskuulka carruurta dhirtaa hoosteeda wax ku barataa, dhirtaa hoosteeda, hadday tahay malcaamadda iyo hadday tahay iskuulka, miday doontaba ha noqoto, wax allaale wax dhismaha oo aanu ka leenahay ma jiro. Baahi aad iyo aad iyo laxaadle baanu halkaa ka qabnaa. In wax naloo qabtana waanu ka codsanaynaa jahliyadda iyo bulshada qurba joogta ee Naalaye Axmed ee soo xil saartay. Waxaanu ka codsanaynaa inay wax naga caawiyaan, haddii ay tahay dhismaha iyo haddii ay tahay macallimiinta bajedkooda labadaba. Waayo dee marka iskuulka la dhiso oo macallinkii aanu helin bajet aanu helin, wax allaale wax dee waa cararayaaba. Halkana waa dadka jooga dee waa iska guuraya, waa degaan raac dadka.
Ku filan waa carruurta lacag ka bixiya.
Ha, soo maad garan.
Iskuulka saano ha qaateen. Waa iska
Wuxuu galajo haddaad noosha haddaad bixinaysa waa lagu jeeda.
meesha waa.
Waxaan ku soo gaabinayaa oo halkaa kaga soo gaabinayaa xagga wax tacliinta, sidaa ayaanu baahideeda u qabno, haddii ay tahay dhismaha iskuulka Iyo haddii ay tahay macallimiinta, laba macallin baanu qoranay, taariikh dheeraasa qoranay. Halka iyadoo soo maray ninka u sarreeya tacliinta u sarreeya uu soo maray, duqa tacliinta u sarreeya uu soo maray, waxaan laba macallin baanu qoranay. Wax allaala iyo wax mushaara lama siiyo.
Ugu dambeyntiina wafdidu markuu kulankaasi soo gabagaboobay waxay kormeer kusoo gaalabixiyeen madarasada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana goobta waxbarasho ee magaalada Dibqarax, iyadoo ay tahay mid haatan u baahan in wax laga qabto islamarkaana kor loo qaado tayadeeda waxbarasho, iyagoo ku jira goob aan haatan ku haboonayn.
Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana, hagarkada hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana, hagarkada hagarkada dantaadana. Hiyiga geli horumarka tilmaanta, hogaanshihiyo ku xiro horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Hiyiga geli horumarka tilmaanta, hogaanshihiyo ku xiro horaarta dhaba dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafku waa inaan hegada marno, bulshooy holku haminaa.
Intaa kabacdi waxay wafdidu u kicitantay dhinaca iyo magaalada Ardaa, islamarkaana ay kusoo dhaweeyeen dadweyne iyo gaadiid aada u tiro badan, iyada oo wafdida loo soo kiciyey dhinaca iyo magaalada, islamarkaana ay kaga hor yimaadeen dadweyne iyo gaadiid iyo fardo aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale koonaha magaalada ku sugayey haweenweynaha magaalada Ardaa oo sidii caadada ahayd ku gaashaaman dharka hidaha iyo dhaqanka, waxaana ay wafdida kala hor yimaadeen caleemo qoyan. Intaa kabacdi waxaa wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda Cafi Community Mudane Axmed Yariye Maxamed loo kiciyey qasrigii loogu talagalay, islamarkaana ay ku sugnaayeen kumanaan dadka ku dhaqan deegaanka Ardaa oo sidoo iyo gaadiid aada u tiro badan. Waxaana ay wafdidu halkaasi kasoo jeediyeen kelmado kooban oo ay ugu mahadnaqayeen dadka deegaankaasi. Intaa kabacdi waxay wafdigu gaadheen waxay sidoo
Waxaynu ugu horraysiinaynaa barnaamijkeenna, waxaynu ugu horraysiinaynaa aayad qur'aan oo inoo akhriyo Sheekh Cabdiraxmaan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Dhammaan waayeelka kale, cuqaasha, waxgaradka, hablaha, dhallinyarada, intiinaba waxaan u soo gudbinayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane guddoomiye, magaalada tan aad arkayso baaxaddeeda iyo wanaaggeeda iyo weynaanteeda waxaa la yidhahdaa Ardaa. Waa magaalada aad u jeedaa, aad u jeedisid shacabkaaga reer Ardaa wixii aad ugu soo tala gashay inaad u soo jeediso ayaa kugu soo dhoweynayaa. Tafadal, iyaguna waa ku soo dhoweynayaan, shacabka waa raacinaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib, guurtida reer Ardaa, wafdida nala socotay, cuqaasha, khaasatan waxaan doonayaa inaan si gaara u salaamo reer Ardaa ee dharka hiddaha iyo dhaqanka leh sida quruxda badan u soo labistay. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo inoo fududeeyey qabanqaabadii iyo ku talagalkii aynu ku talagallay galabta inuu halka isugu nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiis weeye. Ilaah waxaanu weydiisanaynaa inta aynu fadhino shirkana Inuu ajar iyo xasanaadina ka siiyo ujeed tuliimada leh, walaaltinimada leh, kalgacaylku ka muuqdo ee ay noo soo dhoweeyeen. Runtii dhaqanka Soomaalida waa laga badiyaa, laakiin ardaa anigu waxaan u aqaanaa gogol sharafeed. Runtii magaciinnii iyo sharafta aad noo muujiseen way iswaafaqda. Marka ardaa waxa weeye waa magaalo sharafeed weeye. Ilaah waxaan u weydiisanaa sharaftaa magaciina ku baxay ee magaciina ma garanaya siduu ku baxay, laakiin kolley waxaan u malaynayaa dee kanoo kalunbaa maalin meel laga sameeyey, markaasaa magaalada ardaa loo bixiyey. Ardaagu dee waa golaha aynu fadhino ee saa u quruxda badan u sharaxan ayaa ardaa la yahdaa. Marka ilaah waxaan weydiisanaa sharafta aad muujiseen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baaqi idinka dhigo. Waxaan u malaynayaa dee isha unbaa makhraati noqon doonta inaanu hadda anagu ardaabaa sidaa naloo ka soo dhowey ama ardaa sidaasay ahayd. Waxay la tahay ishaa ka muuqan doonta. Taasuna runtii waa mid ammaan aad leedihiin oo aan jeclahay idinba waad aragtaane, aniguna aan carabkayga kaga dhawaaqo. Intaa haddaan ka gudbo, annagu waxaanu ahayn dad walaalihiina oo idinka soo kicitimay waddamada Yurub. Runtii safarka waxaa markii hore igu weheliyey nin la yidhahdo Maxamuud Dhegaweyne, laakiin markii dambe waxaa safarka isaguna mataqaanay ila wadaagay nin la yidhahdo Cali Daroor. Labadii ninba way iga noqdeen oo mataqaana duruufo ku yimi ayay iga noqdeen intii aanan galabta halkan iman. Waxaa kaloo iyadana safarkan nagu weheliyey oo dalka gudihiisa naga raacay cuqaal dhowra uu ka mid yahay Askar Maxamuud Askar Jaamac Yuusuf oo isagu naga soo raacay Xudun, iyo mataqaanaa wakiil caaqil Cali Iidaan Aadan Cadde oo isaguna naga soo raacay Xudun. Waxaa sidoo kale safarka nagala qayb galay Caaqil Axmed Khayr iyo mataqaanaa Caaqil Maxamed Faarax Jibriil. Marka dhammaan dadkii intii safarka nala waday oo dhan, mataqaanaa haween tahayba, waxaad moodaa inuu safarkii odayaashii nala socday aanay nala socon ilaa iyo marka howlwadeenadii laga bilaabo. Safarka iyagu marka wuxuu maqsadkiisu ahaa aanu dabadda kaga nimi. Saad la socotaanba waddankeenna waxa weeye markii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay burburtay in degaamadeena laga qabto, waxaasoo ah waxyaalihii ay dowladdu qaban jirtay. Hay-addaasaanu ku midownay. Haddii aanu ku midownana dee Soomaalida waxay tahay oodkaa dheer kuma dhexan jirtee, waxay laga maarmaan noqotay inaanu dalkii nimaadno. Sidaas baanu marka ku soo baxnay oo raggayaga safarkayaga sidaa kusuu ahaa. Ujeeddada aanu u soconnay ama hawsha aanu isleenahay hadda aad ka bilowdeen ee hay-adda aad ku bilowdeen waxay ahayd waa midda koowaad inaanu marro dhammaan degaamada ay mataqaanaa jaaliyadda aanu ka tirsanayn ay degan tahay, khaasatan marka la yidhaahdo qabiilka la qoyska la yidhahdo Nalay Axmed degaamadiisa oo dhan inaanu marro. Meel kastoo aanu maranana aanu ku wacyigelino inaynu tashanno, sababtaa cid kale oo inoo ku maqan danaheenna ama masaalixdeenna inoo ku maqani ma jirto. Maadaamaan dowlad inoo maqnayn, maadaamaan hay-ad inoo maqnayn, waxa weeye waxaa lagama maarmaana dee inaynu inagu isu maqan. Haddaynay cabsi aynu ku jirto isumayna karnayn. Marka bal nabadgelyada gudaheenna iyo tadegaanada ina ku xeeranba ee nabadgelyada xumadu ina kaga imanayso wixii aan ka qabanno inaan ka qabanno oo aanu mataqaana ay agaasinka ka samayn karno ka samayno. Taasuna qodobka labaad bay ahayd. Qodobka saddexaad aan u nimi waxay ahayd in aan Nalay Axmed ugu baaqno inay isugu yimaadaan shir, waayo u malayn maayo kolley inteenna hadda meesha fadhida nin garan kara xilli uu qoyskaa aynu nahay uu shir isugu yimid. Marka dadku waa shiraan oo waxqabadka iyo tashigu wuxuu ku bilowdaa inay dadku isu yimaadaan. Soomaalidu waxay tahdaa wada hadlaaba heshiiye. Hadday dadku isu yimaadaan oo wax isweydiiyaan, waxa weeye waxa laga yaabaa wax badan oo ka daadsanaa inay u soo ururaan. Sidaa la ajligeed inaanu ku baaqno bal reerku inuu shir isugu yimaado oo shirkaa marka ugu horeysa uu ku rabi baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryo, ku quraan akhristo, kabacdina uu ku tashado. Sanaad noo soo dhoweyseen iyo wakhtiga aadna siiseen, runtii afuradii baa ina haysa, waana suurtagal laba saddex oday inaan hadalka iga dambaynayso. Insha Allahu tacaala kolley wixii baahiya ee aasaasiya ee loo baahan yahay in jaaliyadda dibadda iyo dadka deegaanku ay iska kaashadaan, haddii la idinka dhigo dee kolley howlwadeennadan ka wada hadli doonaa, ama hala duubo ama mataqaana qoraal kaga qaadne. Laakiin insha Allahu tacaala galabta intaasaan doonaya inaan ku idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran khayr.
Inaguna waa qaadanay afka guddoomiyaha magaalada. Tafadal.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaadhan wafdida ballaadhan ee dalka iyo dibaddaba ka kooban ee inta badan soo socotay ee soo gaadhay Mundaqada Ardaa, gaar ahaan guddoomiyaha jahliyadda Axmed Diiriye Maxamed ayaan hambalyo ballaadhan oo bogaadin leh u soo jeedinayaa. Tan labaad waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha Ardaa ee sida sharafta leh uga soo qayb galay kuna soo dhoweeyey waftidaa ballaadhan, iyadana mahad ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Intaa ka bacdi iyo baahidiisa, ta koowaad waxaa weeye haddaanu nahay reer Ardaa, waa magaalo yar oo danyar ah, ma laha magaaladan. Markaan run ahaantii waftida ballaadhan baan u jeedinayaa, gaar ahaan guddoomiyaha. Xoolo dhaqato ma leh, xoolo dhaqatadeeda waa yar tahay, dad dabadeedoo dhoofsano badanna ma leh. Magaalada qodobka koowaad aan ka hadlayo baahidaa waa xagga tacliinta waxbarashada. 2 sano magaalada Ardaa waxba lagama dhigin, qaybta maadiga lagama dhigin. Maxaa yeelay iyada oo ardaydu ay marayso dadka aad dee muuqaalkooda iyo quruxdooda iyo sida aad u arkaysay galabta oo cid walba leh, dhallinyarada carruurtaa soo koraysa, waayeelka iyo haweenka iyo dadka dhexe mid walba leh, ayaan 2 sano dhigin. Maxaa sababay? Baahi baa keentay. Macallimiintii wixii la siin lahaa waaye waa la waayey, dabeedna waa iskaga guureen. Waxaanu siin jiray xoogaa 50,000 oo qoyska ah ama 70 marba ah, dabadeedna intaasuna markay iska yaraatay ayaa macallimiintii ka guurtay. Waxaan ka hadlayaa magaalada in loogu baaqo iyadoo danyara iyo jahliyadda labaduba inay iska kaashadaan dhinaca waxbarashada oo loo helaa macallimiin mushaharkeeda. Macallimiin waa la helayaa, mushaharkeeda waa in la helo. Waxaan leeyahay qodobka aad baan 2 sano meelaan wax laga dhigan dhibta ay leedahay nin wali waa garanaya. Waa qaybta waxbarashada. Qaybta waxbarashadu laba nooc bay isugu jirtaa. Qaybta islaamiga, diinta islaamka, iyadaana waajib ah oo waxa la barto waxaa ugu horeeya oo aakhiro iyo adduunkaba waxbarashada diinta islaamka ah. Ka kooban qaybta deegaanka oo dawladaha jirta, lacag bay bixiyeen 4 qol maqsin ah, meel 4 qola markay dhistay kala tagtay, wax dambe oo laga qabtayna ma jirin. Waxa weeye meeshaa guddoomiyaha waanu tusaynaa, waana sii sawirayaa, iyadana hoy baa loo baahan yahay oo wax lagu dhigto. Ardaa waa kaadha wuxuu dul saarsaaran yahay, danyar baa dhistay. Masaajidada waa loo shaqeeyaa oo dad baa dee u halgama oo waa ogtihiin oo carab iyo dhul baa laga keenaa oo dad khayraad badan samaysanaya. Ilaa deegaanka ilaa Argaabo wadaadda ah ayaa iska kaashaday. Intaa markay marinayeen ayay ka dhammaatay. Dee qaabka guri caadiga baa la iska moodayaa, dhagaxa dusha ka saarana waa arkayaa. Waxaan doonaynaa inaad noo sawirtaan. Miisaaniyad culusna wuu u baahan yahay, albaaba ma leh, ma dhammaystira, waa qabyo. Isaga oo aan intaa manaabkii lahayn, isagana waxaan leenahay inaan guddoomiyuhu nala sii arko, lanaga caawiyaa, jaaliyaddu inay naga caawisaa, masaajidkaa noo dhammaystirtaa iyo malcaamadiisa.
Oo Jawaar Xuseen Warsame oo ku hadasha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Sida ballaaran oo noo timi waan salaamayaa. 114 ku salaamaya. Walaalayaal, sida annaga shiikhu wuxuu idiin sheegay, baahidayada annaga haddaanu nahay dadka reer Ardaa ku nool, Naaleeye Axmedka reer Ardaa, baahidayadu way fara badan tahay. Waxa ugu weyn, walaalayaal, annaga ta koowaad waxa weeye waanu ka hadlaynaa ayada oo nala ka joojiyo xushan. Dalkaygii waa gubtay, waa baaba'ay. Wax alla wax nooga nooli ma jirto. Meel neef xoolo noo daaqaan male. Geel waa naga dhammaaday markii maxaa la wuxuu adduunkii ka gooyey uu waayey, adhigii waa ka daran yahay. Marka walaalaha iyaga waxaanu ka codsanaynaa inay dhuxusha naga joojiyaan, wax nooga qabtaan. Waxaanu kaloo, walaalayaal, aanu ka hadlaynaa haddaanu nahay reer Ardaa, ma lihin, maxaan dhahdaa, waxbarasho ma lihin.
Maxaan ku idhaahdaa, muhiimka ugu weyn waxay tahay waxbarashada, iskuulkii oo aan maxaan idhaahdaaye noo jirin. Hida biyaha waxaan doonaynaa in riigag naloo sameeyo, biyo naloo qodo oo de maxaan idhahdaa ceelal, maxaan idhahdaa biyaha baraaguhu waa nagu yaryihiin oo waa wax yar. Marka ay naga go'aan waxay nagu kaliftaa inaanu booyado aanan maxaan idhahdaa tamartooda hayn inaanu qabsano, oo maxaan idhahdaa ceelal dhaadheer oo qadhaadh aanu biyo uga doonano, matalan maxaan idhahdaa Dhanaan oo kale, maxaan idhahdaa Awrbogays oo kale, Holhol oo kale, inaan maxay tahay biyo ka soo dhaansano. Marka taasna waxaan rabnaa in wax naloo ka qabtaa oo maxaan idhahdaa ceelasha ah, maxaan idhahdaayey dhuxushaana nalaga joojiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka baxa.
Marwooyinka intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, innagu waxaan u malaynayaa dadku waxay odhan jireen reer miyigu waa isku seexad dhoweyn. Innagu waxaan u malaynayaa wax badan maynu kala fogeyn. Waxaynu sannahay dad degaan ah oo inta badan aan wax laga yaabaa bulshada halkan ku dhaqan qof weyn mooye inaan anna aanan garanayn iyana ay garanayn, laakiin waynu wax badan maynu kala fogin oo war badan oo guud isuba keenna. Wafdidan inoo timi oo muddo badan haddeer nala joogtay agagaaradii Ceergaabo iyo soonayaasheennii, waxaanu la soo aqbilnay warkaa ay sheegayaan, waanu ku faraxnay, waanuna soo dhoweynay. Idinkana sidoo si leeg waxaanu ka codsanaynaa inaad nala soo dhoweysaan, inaynu fadhiga ka kacno, inaynu wax qabsanno, inaynu aanaynu sugin waxa aynu ka cabanayno, inaynu bilaabanno innagu. Muhiimadda u horraysa ee loo baahan yahay waxa weeye baahiyaa inaynu innagu bilaabanno. Marka aynu innagoo waddo samaysanayno, aynu halkan waddada gacanta ku xaadhayno, waa laga yaabaa in laynoo yimaado midna soo marayo war hooy jarraaftan. Laakiin haddaad taagan tahay oo tiraahdo kaalay waddada tan ii bannay, qof kuu imanayaa ma jiro. Laakiin haddaad adoo gacanta sidaa ku leh uu kuu yimaado oo ku odhanayaa jarraaftan hoo, qof meel iska maraya ku odhanaya. Ta loo baahan yahay waxa weeye inaynu bilaabanno dalkeenna, inaynu diinta islaamka ku dadaallo, inaynu xigtanimada ku dadaallo, inaynu muslimnimada ku dadaallo, inaynu xoolaha nool ku dadaallo, inaynu ciidda ku dadaallo, inaynu cid waliba xurmada ay leedahay siino oo aynu xishoodka ku dadaallo. Bulshada wax looga baahan yahay in waxyaabaha badan waxaynu faranaynaa. Markaa dadka markaan ku soo noqdo reer Ardaa, Ardaa waxa weeye magaalo aad muddo badan jirtay oo anigu oo yar oo aan weynayn ayaan ugu iman jiray. Meelahan bay ahayd gabdho la odhan jiray ilmo Ismaaciil, anuu caagad caanaa keena oo yar oo lagu yidhaho sonkor doon. Sida lay soo dhoweyn jiray anaa garanaya. Waxay ahayd magaalo aad iyo aad u xigto fiican, u gacal fiican, marti ha meelahan ay ahayd. Saada caadi qaadi jirto, ii talin maysid, wada tashan mayno, heesa kala tegi mayno, tabtaasa inoo dhaxa qor intuu taago. Waa intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay sidoo kale wafdigu kulan ballaadhan la qaateen guddida horumarinta degmada Ardaa, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii ay u joojin lahaayeen gubashada dhirta oo ay alaaba ku badatay deegaanka Ardaa. Waxaana ay dadka deegaanka Ardaa iyo guddidaasi isla afgarteen sidii loo joojin lahaa gubashada dhirta, dhuxushana loo habeyn lahaa. Intaa ka bacdi guddoomiyaha hay'adda Cafe Community Mudane Axmed Diiriye Maxamed iyo wafdidii ballaadhneed uu hogaaminayey waxay sidoo kale booqasho kusoo mareen masaajidka magaalada Ardaa, islamarkaana xilligan u baahnaa waxqabad iyo sidii jaaliyadaha dibadda iyo guud ahaanba ciddii caawin lahayd ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaana ay wafdida iyo guddoomiyuhu si mugiyo miisaanbale xog waraysi uga qaateen iimaanka masaajidkaasi oo ka warbixiyey. Intaa ka bacdi wafdidii ballaadhneyd uu hogaaminayay Mudane Axmed Diiriye Maxamed ayaa soo booqasho gaaban kusoo kala bixiyey dugsiga hoose dhexe oo ahaa mid qabya, islamarkaana ay horaamo hore dhiseen jaaliyadda ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ay dadka deegaankaasi iyo guud ahaanba bulshaweyntii halkaa maraysay ay ka codsadeen sidii jaaliyadaha qurbajooggahi ay dugsigan uga geysan lahaayeen waxqabad horle, islamarkaana ay u dhisi lahaayeen.
Intaa kabacdi wafdidii uu hogaaminayay gudoomiyaha jaaliyadda ama gudoomiyaha hay-adda Kaafi Community Mudane Axmed Deeriye Maxamed waxay u kici timeen dhinaca magaalada Fiqifuliye. Intii meel u jirta 30 kilomitir ayaa waxaa kaga horyimid dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, islamarkaana u galbiyey dhinaca iyo magaalo madaxda Fiqifuliye ee degmadaasi, waxaana lagu soo wareejiyey dhammaan bashaaracyada waaweyn ee koobsato magaaladaasi. Waxaa sidoo kale koonaha magaalada ku sugayey haweenweynaha magaalada Fiqifuliye oo sidii caadada ahayd ku gaashaaman dharka hidaha iyo dhaqanka, ardayda dugsiyada iyo dadweyne aada u tiro badan oo gebi ahaanba kasoo jeeda halkaasi. Soo dhoweynta ballaadhan ee gudoomiyaha hay-adda Kaafi Community Mudane Axmed Deriye Maxamed looga sameeyey magaalada Fiqifuliye ayaa sidoo kale intaa kabacdi ee wafdidii ballaadhnayd iyo dadweynihii iyo haweenweynihii iyo dhammaanba shacabkii halkaa ku dhaqnaa ee sida mugole usoo dhoweeyey wafdida ay kulan ballaadhan kula qaateen fagaaraha dugsigaasi, islamarkaana ay isku xog wareysteen, iyagoo dadweynaha deegaankaasi uga warbixiyey dhammaanba xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi. Waxaana uu gudoomiyaha hay-adda Kaafi Community Mudane Axmed Deeriye Maxamed uu uga mahadnaqay soo dhoweyntoodii ballaadhnayd, islamarkaana uu sheegay waxaana uu xusay inay si mugle ula shaqeyn doonaan.
Iyo buuqan aan ilaalino, dad waaweyn baynu nahay, waana soomanahay. Waxa aan ku soo dhaweynayaa wadaad shiikha magaalada Mukhtaar Cabdi Cashuur oo inoogu furi doona aayad qur'aan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Yahay. Haddana waxaan si xushmad leh ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha shirka, Guddoomiye Axmed Diiriye Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib, dadweynaha reer Fiqifuliye, marti sharafta kale, ardada, dhammaan mujtamaca Soomaalida meesha taagan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa galin oo ka dhigay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, innaga oo u soo baxnay oo isugu soo baxnay inaynu masaaliixdeena ka tashanno oo danaha aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ka sugayo inaynu ka wada tashanno. Ilaahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Mar labaad waxaan mahad usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Fiqifuliye dadaalka nimo oo farxad leh oo ay Soomaalinimo iyo midnimo ay ka muuqato ay mataqaanaa ay noogu soo dhoweeyeen. Annaguna waxaanu leenahay walaalayaal, walaaltinimada iyo niyaddaa wanaagsan iyo kalgacalka aad noogu soo baxdeen ayaanu annaguna mataqaanaa idinku nimi, waanu idinka guddoonnay, waadna ku mahadsan tihiin. Allah subxaana wa tacaalana waxaanu weydiisanaynaa sidaa aad jacaylka noogu muujiseen inuu annagana naga dhigo kuwo idin jeclaada, oo waxa aad naga rabtaan ee aad isleedihiin dadka aad jeceshihiin way idiin wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu Ilaah weydiisanaynaa inaanu noqonno kuwo sabab u noqda inaad heshaan. Da waxaa jira dad badan oo lasoo dhaweeyey oo runtii halkan dee lagu soo dhaweeye, umalayn maayo maanta inay ugu horreyso soo dhaweyn inaad samaysaan. Waxaa jira dad badan oo lasoo dhaweeyey, dee kuwii baa ma garanaya kolley aniga tusay ardadii baan ka mid ahayno, mataqaanaa dowladihii soo dhaweyn jiray baan ka mid ahayn. Marka kuwii lasoo dhaweyn jiray dee waxay ila tahay kuwo badan oo lasoo dhaweeyey haddana mar dambe soo noqdo, hadday doonaan jiinkadaha ka foqsaday mataqaanaa guryaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuusan kuwaa naga dhiga. Waxay ila tahay intii kale aanu hadda gobolka Sanaag maranana, dee intii shir aan qabanaynay iyo dadkii aan la kulanay, dee reer Fiqifuliye odayaashoodii bay ahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa.
Waxaanu la soconno iyo mataqaanaa barnaamijkaan wadno. Waxaan u malaynayaa hadda reer Fiqifuliye waa ka dheregsan yihiin. Maanta waxaan qorshuhu yaabaan ila tahay, maadaama magaalada ugu weyn ee gobolka Sanaag uu yahay mataqaanaa Fiqifuliye ay tahay, inaad nasii fulinaysaan oo macnaha soo dhaweyntii reer Sanaag ay noo sameeyeen inay nasii fulinayaan unbay tahay. Marka insha Allah, sidii horeba aan idinku sheegay, anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda deegaankan ee qurbaha ku nool. Weliba waxaan ka socdaa hay'ad ay samaysatay jaaliyadaasu, hay'addaasoo la yidhahdo Cafe Community. Hay'addaa waxaa loo sameeyey inay deegaan aynu ku nool nahay inay wax ka qabato. Waxaa hay'addaa ku midoobay dhammaan jaaliyadii dibadda ee deegaan. Waxa ay u midoobaan waa waxqabad, inay dalkoodii wax ka qabtaan. Runtii wax badanoo hore waa isku dayn inaan ka qabanno, laakiin nasiib darro waxqabadkaygii ma muuqan. Haddii uu muuqdayna sidii aanu ugu talagalnay loogama faa'iidaysan. Kollay duruufo iska jira iyo mataqaanaa annaga laftayda khaladaadaan ku leenahay way ahayd. Waxaan maanta go'aansanay inaanu mataqaanaa waxqabadkaygii wax ka bedelno. Sida aanu uga bedelno waxay tahay inaanu annagu faraha la gallo oo shaqadii aanu fulino oo aanu dad gudaha usoo diro, dadkaasuna mataqaanaa dadkii dhulka joogay ee mataqaanaa odayaashii iyo dadgabadka ay kala qayb qaataan. Sidaas baan marka kusoo baxay. Runtii sida aan horeba idinku sheegay socdaalka ama kulankeena hore aan ka sheegay, waxaan kasoo bilaabnay Tukaraq. Waxaa qorshaha iyagu ahaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee bulshaduna ay degto inaan tagno. Ilaahay fadligii waanu tagnay. Socdaalkii aanu halka idinku afnay waxaanu ku gaarnay Xamaas oo ah meesha ugu shaqaysa ee mataqaanaa bulshaduna ay ku abtirsato. Ilaahay uu noo fududeeyey. Mataqaanaa waxaanu halka markaan ka dhawa Dubqaar baan tagnay, Ceergaabaan tagnay, Biyo Guduud baan tagnay, Jiidalaan tagnay, Ceergaabaan kasoo noqonay, Xamaas baan tagnay. Soo ma bixina, waxaanu soo barnay meesha la yidhahdo Masagan, ilaa aanu mataqaanaa saaka halka idinku soo gaarnay. Ilaahay fadligii dadkii aanu la kulmaynay dhammaan odayaashii, cuqaashii, mataqaanaa haweenkii, barnaamijkii aanu sidnay way aqbaleen, way ogolaadeen. Sababtahay dee waxaanu sidnay waxay ahayd wax dantooda, waxaanu ahaa aan wax wada qabsano. Sida keliya aan wax ku wada qabsan karnaana waa inaynu marka hore midownaa. Marka waxaanu wadnay waxay ahayd waraan midowno oo wax qabsano oo dhulkan innagaa leh oo Ilaahay subxaana watacaala inagu ina ka buro, mas-uul baynu ka nahay, mas-uuliyaddii layna saaray aynu ka soo baxno. Haweeyey safrin meel masaafo loo maro, haweeyey safrin aanay safrin, ay xilkooda ka soo baxaan oo ay xilkooda gartaan oo mataqaanaa dulliga uu dhulku ku jiro ay ka saaraan, waa raggeena weeye. Marka waxaa loo baahan yahay raggeenu inaynu danta aynu garanno oo aynu raganimadii uu ragga Soomaaliyeed lahaan jiray aynu muujinay. Ilaa hadda malihin raganimadii. Waxba ninka Soomaaliyeed kama duwana, kama duwana moogta awrkooda geela wuuna ilmaha dhaha waxaas oo waxbarasho ka shaqaynay oo nabadgelyo wax ka qabanayn oo haweenkiisa difaacay. Haddaad ogaan lahaydeen haweenkii Soomaaliyeed malaha idinku waxa taliyo nin nin u taliya lama arag, nin aan doonan nin u taliya lama arag. Wardalada dalkeenna innagaale, dhulkeenna innagaale, innagu aan qabsanno. Cid maalinkan maanta ina ka awood weyn ma jirto. Haddii xitaa ay jirto inaa ka fara badan ama inaa ka hooban, nin kastoo bini aadana ama nin kastoo taagan waxa uu is yidhaahdo waad qaban kartaa buu qaban karaa. Haddaynu maanta ku talagalno buurta cal inaynu dhagaxa ka dhamayno, waynu ka dhamayn karnaa. Laakiin haddaynaan ku talagelinin, quruuraxa yar banaanka ayaa laskama qaadi karno. Marka ninku wuxuu ku talagalo qaban karaaye, war aynu ku talagalno inaynu wax qabsanno oo inagu ismaamulno. Sida koowaad aynu wax ku qabsan karno oo aynu isku maamuli karnaa.
Ugu hambalyaynaynaa. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa oday ka mid ah waayeelka caanka ah ee degmada Fiqifuliye oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Cali Laydh. Kusoo dhowo, Maxamed.
Fiqifuliye ku nool oo degaanka ayaa la hadlayaa, isagaa maanta halka jooga iyo wixii kale haddii alla qadarkeeda. Horta marka ugu horeysa salaan guud yahaniinta giddi waa salaamayaa, salaan 14-ka iyo 100-kaa baa ku soo dhaweynaya. Taasu taa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka ugu horeysa, dadku haddaanu isagu dad iska dhigin dad ma noqdo. Waxaan u maleeyaa dadka maanta halka jooga wax yar baa aanu isku da'nahay, waxa kale waa iga yaryaryihin. Waxaan u malaynayaa 60-kii markii dadku isjeclaana dowladnimadu muuqatay inay maanta u eg tahay ayaan u malaynaya. Sababtu waxay tahay ilaa uu dadku is-ogolaado danta lama gaadho, laakiin marka dadku is-ogolaado oo ayaa waa ku dhawaaya ma la maqli maayo miyaa? Ayaa dadku markuu isjeclaado ayaa dan walba dhacda.
Maalin weydna waxaan guddoomiyaha iyada oo uu yacni aad iyo aad u mahadsan yahay hadallada siduu dadka ama uga qanciyey ama haddii alla qadarkeeda sababa ilaah baa leh, laakiin qofku inuu ku qanciyaabaa wanaagsan aad waxa qaadato, laakiin duruufta ilaahay baa keenanta. Bar baanba gaadhayn oo khayrka hadday doonaan dhimanaya. Dadka waa dawlad tayana waa lahaan jiray, laakiin hadda xoogaaba isu noqday. Hadeerna aad iyo aan u liidayna dadkuu ka mid yahay. Dhulbahanta aan Naalaye Axmeda ku jirin meel ma mari karo horta gebi ahaanteedaba. Siyaasadda meel kuma mari karo, maalka meel kuma mari karo, xaqiiq weeye. Markaas weliba wuxuu kaluu leeyahay oo anigu aan yacni wax badan uga soo joogin karaamuu leeyahayoo shirka waxa uu ku eego ma fiicna. Taasuna taa weeye. Waxaan leedahay hadal waa duco baa la yidhi. Ilaahay khayrkeeda horta hayna siiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ragga ilaa Yurub ilaa Maraykan daadsan oo tashaday oo yidhi arrintaa haddii alla qadarkeeda leeyahay ummadda aan wax u qabanno oo halkaa dhaxanta iyo dabaysha iyo ilaaqda iyo dadma wada hagaagsaneen haddii alla qadarkeeda dadka intaa soo bareeyana Ilaahay khayrkooda ha siiyo, Ilaahay ajarkooda ha siiyo, Ilaahay naafacooda ha siiyo, Ilaahayna ha ka aqbalo. Waana sidaa dadku ugu yacni ugu dhaga jilicsan yahay. Waxaan u malaya de inay daacadda tahay aniga ila egtahay ra'yigayga ama qofka aad waxu garanaya taana midhahoodu waa dhali doonaa, khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahayna bahashaa haynaga joojiyo. Haddaan dadku bahasha yacni dadku ogolaan ma joogsato khasna kuma joogto. Taasna intaasaynu leenahay, ka badan odhan mayno. Waxa weeye xoogaa daraawaan usoo noqonayaa. Daraawgu waxa weeye guddoomiyuhu ka soconaya beesha Naalaye Axmed loo doortay guddoomiyaha ilaa halkaas wuxuu inoo soo koobay hadalku. Khayrku waa iska daba dhalaa, hadalku sida xoolaha iyo dadku inuu dhalaano u tarmo u tarmaa, laakiin foundationkiisa hore waxa weeye afar calaamaanu ka hadlay. Afarta calaamaanu ka hadlayna waxa weeye horta first of all waxa weeye nabadgelyada degaanka waa adkaynaynaa, dadaalkeedana waa inaad nala wada. Taas waa horta haddii nabadgelyo waxba hagaagaan. Waddanku waa burburay oo maskaxdii iyo caafimaadkii labadiiba waa ka burburay. Caafimaad lama tago, kharashkooda buu faa'iideeya. Waxaan u baahanaa xagga caafimaadka inaa laga taageero. Waa labo, waa saddex. Dadka waaweyn waxbaa la siiyaayo waxbaa.
Waa iyagu gacanta lagu qabtaan, hantida ay iyagu gacanta ugu hayaan lagu aamini maayo. Saraakiisha dalka joogta, wixii ragga nin dalka jooga lama aaminayo oo sarkaal ah. Anigu waxaan leeyahay madaxdii waxaa jirtaa dibadda, ardaydii iskuullada ka baxday ilaa 80-kii ilaa iyo dhowr iyo 70 waxay ilaa 60-kiiba intii ka dambaysay dibadda u badan tahay. Aqoon-yahaniinta dibadda ah ka doonta, noona taliya, dadka Naaley Axmedna heshiisiiya, midna ka dhiga. Haddii ee baydmaa sidaasaan anigu kusoo horta kusoo dhaweynayaa. Waa xagga canaanta weeye. Canaanta kale ee baahida degmadu ay qabto iyadoo waxaan kaga gudbayaa intii uu sheegay walaalkay Maxamed Axmed Lay, intii uu ku soo geeyey biyaha, caafimaadka, arrimaha bulshada ee waxbarashada. Haddii ee baydma intii uu isagu sheegay waxba dhaafin maayo. Dadku waxa intaana waxa u baahan dadka waayeelkaa iyo ardayda iyo dadka dhallinyarada ah, laakiin dadka waa ragga yaga, ayaga aniga iyo noocaan ahay waxba looma baahna. Reer waliba isagoo saafiya oo saxalbaxsan oo hagaagsan inuu ka soo qayb galo shirka Naaley Axmed iyo baadiyadiisa lagu qaban doono xilligaa u sheega gudoomiye. Anigu waa ku raagay, dadkuna waa soomayahay, waana qorax. Warka intaa warbixintayda intaasaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mudane Cabdi Cawad Faarax iyo qolyo hore hadlayba dhammaantood. Ilaa iyo haddeer waxaad moodaa inaynu jaanta isoo haysano si wanaagsan, in yaraan isu dulqaadano oo soo aad ugu raagi mayno. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa shiikha magaalada, Sheekh Mukhtaar
وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، أولا إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey meel ka mid ah dhulkiisa, innagoo isugu nimi wanaag iyo masaaliixdeenna inaynu kaga tashanno oo isugu kaalmayno. Taas Ilaahi subxaana wa tacaala ayaynu maaragtay uga mahad celinaynaa. Intaa haddaan kasoo gudbo, labada oday ee hadlay waxba kama tegin, hadalkii si qurux badan bay u mariyeen. Intii naftu ahayd laga hadli lahaana iyaga ayaa maaragtay ka hadlay. Waxaan se insha Allahu tacaala aan maaragtay laba qodob un baan anigu aan u baxayaa. Qodobka koowaad, waxaan u mahad celinayaa hay-adda Kaafi Community ee matalaysa Naalaye Axmed ee dareentay dhibaatada iyo maaragtay mashaakilaadka haysta dadkooda ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya arrintaa maaragtay ay qabteen. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa subxaana wa tacaala hindisahaas iyo niyadda ay keeneen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la qabto ayaan Ilaahay uga mahad celinaya, aan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaya, iyagana waa uga mahad celinaya. Haddaan anigu hal qodob uun maaragtay aan intaa raaciyo oo xagga waxbarashada ah, waxay ka mid ahay waxbarashadu qodobadii ay ka sanqadhiyeen waayeelku oo run ahaantii lafdhabarta nolosha ah. Waxbarashada ama aqoontu waa lafdhabarta nolosha. Doc kastaba, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid maadiyaba. Marka mandaqada tan Fiqifuliye waa ka jiraan labaduba, waxbarashada diiniga iyo tamaadiga labaduba way ka jiraan. Hadday tahay madrasada Qur-aanka Kariimka ah iyo hadday tahay ta iskuulka, labaduba way ka jiraan. Iskuulka haddaan xaggiisa jalleeco.
Bes waay, aniga degdeg baan u tegayaa. Yaashii gabdhuhu bes haddaad kelmatay inoo odhanaysaan soo keen.
Intaa kabacdi wafdidii uu hogaaminayay gudoomiyuhu waxay kormeer ku soo mareen dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi, islamarkaana haatan ah mid ay albaabada u xidhan yihiin. Waxaana uu gudoomiyuhu xusay in ay si weyn u furi doonaan, islamarkaana uu noqon doono mid tayo leh, islamarkaana faa'iido ay ka helaan dadka deegaankaasi. Intaa kabacdi waxay wafdidu usoo kicintintay dhinaca iyo magaalada Arbogays, islamarkaana ay kusoo dhoweeyeen dadweynaha deegaankaasi. Waxaana ugu horeynba gudoomiyuhu kulamo gaargaara la yeeshay garaadada iyo boqorada iyo dhammaanba madax dhaqameedka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ay si mug iyo miisaanbale usoo dhoweeyeen hay-adda Kaafi Community. Ugu horeynba wuxuu kulan ballaadhan uu la qaatay dadweynaha ku dhaqan, gaar ahaan macadka Halgan oo isagu ka tirsan macadada waaweyn ee deegaanka Arbogays, waxaana ay si mug leh ay usoo dhoweeyeen gudoomiyaha hay-adda Kaafi Community.
Sida uu Alle yiri, meeshii dikriga Alle uu ka jiro khayr ayaa ka jira. Marka ardaygaasi waxa weeye Bashiir Cabdi. Waxay nagu
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله.
In yar aan ka hadlo bal waxbarashada waxa ay tahay. Waxbarashada sideedaba waa wax asaasiga qofka ugu horeysa laga rabo. Ugu horeynta marka ugu horeysa oo fidrada Islaamka lagu abuuro, kabacdi waxa xiga waxbarasho. Alle markii uu nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam inoo soo diray, waatuu lahaa iqra', oo Maliku Jibriil usoo diray iqra' wamaa ana biqaari, waatuu rasuulku lahaa. Markii dambe saddex jeer markii uu ku celiyey, waatuu nebiga uu buquujiyey, islamarkaana uu kusoo dejiyey suuraddii ugu horreysay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Intaa ka bacdi bal waxyaabaha xilligii dagaalkii Beder, isna markii Ciidamadii muslimiinta, ciidamadii gaalada markii la jebiyey, 70 la dilay, 70na la qaqabtay, waxaa lagu amray 70kii la qaqabtay ee gaaladahaa in ay 10 masaakiin oo min muslimiin ay wax baraan. Marka waxbarashadu horta heerka muslimka halkaas ayay naga maraysaa. Halkan waxaan u imaadaa keliya in aan bal intaa fasaxa, waxaan imaadaa bisha lixaad meelaha ilaa bisha 10aad baan joogaa, ilaa intaas waxbarashadu waa socotaa. Hadda haddii aan eego bal qaababkii hadda intii ugu dambeysay ee waxbarashadii u socotay, waxaa la gelayay 7da aroornimaa la gelayay, waxaa laga baxayay qayb baa gelaysay, waxay ka baxaysay 8da, 8da qayb baa gelaysay, 9 bay ka baxaysay, 9ka qayb baa ka baxaysay, 10ka ayay gelaysay, 10ka qayb baa ka baxda, 12ka ka baxdaa. Kabacdi 2da duhurnimo dadka waaweyn baa gala, waxay ka baxaan 3da, 3da qayb baa gali jirtay gasha, isla markaana waxa ay ka baxaan xilliga 4ta ilaa iyo 5ta maan ka wadaa, 5ta ilaa iyo 3da ilaa iyo 5ta ayay ku jiraan, ilaa iyo maqribka saasuna u kala dhacaa. Waa 6 shifti ama 6 xilli ayaa baa la kala galaa meesha. Inkastoo haddana ay Rabadaan hadda noqotay, haddana weli waa sii jiraa, iyadoo ay Rabadaan tahay, iyadoo 10kii ugu dambeeyey jiro, haddana meesha weli waa sii jiraa. Macadiyada gobollada sida macadiyada Boosaaso oo kale, macadyada Laascaanood, Ceergaabo inuu la xidhiidhnaado ayaan jeclaan lahaa, oo macad weyn noqdo, islamarkaana ardayda qayb aynu ka lagu talagalo qaybta xagga diiniga iyo xagga.
Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda inaanu helno macallin, sababtay haddii macallinkii uu naga tago fasaxiisii dhammaado, dee waxbarashada waa luusaysaa, maxadkiina waa xidhmayaa. Waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadda inay noo hesho macallin 8da bilood ee macallinku maqan yahay in naloo keeno macallimiin baanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Sababtu tahay dee annaga iyo ciyaalkiiba gidaarkaasoonu raacaynaa. Waxaa dhacda wiil iyo aabihiina shax ku ciyaaran ceelka dhinaciisa oo dhinac fadhiistaan. Maxaa koos gareelaya? Waa tacliin la'aan. Ilmihi markuu meeloo aado waayo, aabihiisu gabooyo oo arko waxba aan noqonin, dee dhabarku u jeedinaya, abaadna xagga u jeedsanaya, xagga u jeedsanaya, shax bay wada ciyaaraan. Way dhacday 100%. Marka waxaan u baahannahay jaaliyadda inay hoos noo eegto haddaanu reer Arbogeysad nahay, dhulka lama mid yahay annagu.